Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya uga furmatay carwada ganacsiga ee Somaliland, taasoo noqonaysa markii sagaalaad, waxaana markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ku dhowaad 70 shirkadood ayaa ka qayb galay carwada ganacsiga Somaliland. Shirkadda Dahabshiil Group waxay ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday, islamarkaasina adeegyada kala duwan bixinayay intii ay socotay furitaanka carwadu. Adeegyadii ay mahadiyeen kasoo qaybgalayaashii carwadu waxaa ka mid ahaa baabuurta Hyundai ee shirkadda Dahabshiil Group, Dahabshiil International Bank, shirkadda moobilada Samsung oo ka mid ah shirkadda Dahabshiil Group iyo weliba shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel. Qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dahabshiil Group ayaa bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland ugu bushaareeyey in muddada ay socoto carwadani ay u sameeyeen qiimo dhimis iyo sidoo kale dardargelinta adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group bixiso. Cabdinaasir Daa'uud, maamulaha guud ee shirkadda Somtel, oo isagu ka hadlay munaasabadii lagu ibafurayey carwadan, ayaa waxauu yidhi:
Dahabshiil Group oo ah dhammaan qaybahayga kala duwan, kana kooban ilaa 14 company, carwadan waxay ka tahay dadkii sponsor gareeyey oo ka qayb qaatay, annaga oo runtii dhiirigelinayna in ay yimaadaan ganacsatada Somaliland oo dhan oo ay ku soo bandhigaan adeegyadooda. Annagu runtii waxaan ugu talagalnay Dahabshiil ahaan, Dahabshiil Group, adeegyada aanu ugu talagalnay carwadan sagaalaad oo aynu ku qabanayno gobolka Togdheer, waxaanu siin doonaa runtii ganacsatadayada iraahdo iyo dadka macaamiishooda ah discount ka bilaabmi doona 5% ilaa iyo 50% adeegyada Dahabshiil. Adeegyada maanta aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah oo aanu ku soo bandhigi doono adeeg la yidhaahdo Ila Macaash oo dhinaca isgaarsiinta ah, oo qofku uun aan ugu talagalnay dhalinyarta iyo dadka runtii firfircoon ee adeegyada shirkadda iibiya inaanu ku siino 17% aanu dib ugu celino.
Khadar Cabdiraxmaan, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Guuleed Ibraahim, madaxa suuqgeynta ee Dahabshiil Bank, iyo sidoo kale Xasan Cabdiraxmaan, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Dahabshiil, oo ay weheliyaan Liibaan Yaaxeen oo ah madaxa suuqgeynta ee Micro Dahab, iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah maamulka shirkadda gawaadhida ee Hyundai oo ka mid ah shirkadda Dahabshiil Group, waxay si wada jira uga warbixiyeen adeegyada kala duwan ee ay u diyaariyeen macaamiisha ka qaybgalaysa carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland.
Dahabshiil Group ahaan waxaan ka soo qayb galnay carwada, iyadoo aanu ka mid nahay maaragtay hoggaanka iyo sponsorka ugu weyn ee carwadan maalgeliyey. Waxaanu maanta halkan doonaynaa inaanu macaamiishayda u sheegno oo ugu bushaarayno inaanu ku soo bandhigno adeegyo kala duwan. Shirkadda Somtel maanta waxay soo bandhigtay adeegyo aad u kala duwan. Waxaanu samaynaa qiimo dhimis ah 5% ilaa 50%, iyadoo aanu doonno macaamiishu inay ka faa'iidaystaan moobilo casri oo aanu u keennay oo qiimo dhimis aanu ugu samaynay, moobilo Smart Pay. Sidoo kale macaamiishu waxa ay bixin karaan biilashii lagu lahaa, ayay ka faa'iidaysan karaan inay bixiyaan oo ay helayaan qiimo dhimis. Dhammaanba adeegyada kale ee shirkadda Somtel sida 4G MiFi-ga iyo 4G routerka iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel oo aanu qiimo dhimis ku samaynay, waxaanu leenahay macaamiisha ka faa'iidaysta muddada ay carwadu socoto, laga bilaabo maanta insha Allah ilaa maalinta dhammaadka. Way idiin furan yihiin xaruntu, way idiin furan tahay, waad iman kartaan. Waxaa idiin jooga shaqaale idin soo dhoweyn doona oo hawshan maaragtay loogu talagalay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo, macaamiishayadu muddada carwadu ay socoto inay ka heli doonaan adeegyada ay doonayaan oo dhan ay xarunta ka heli doonaan, isla markaana ay ka faa'iidaysan doonaan.
Qayb galnay si group ahaan oo anagoo u soo bandhignay dhammaan macaamiisha Burco iyo dhammaan macaamiisha Somaliland adeegyada ay bixiyaan Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bank. Dahabshiil Bank ahaan waxaanu halkan adeegyo ku furaynaa aan ugu talagalnay intay carwadu soconayso muddada toddobaadka, taasoo akoonnadii markii hore lacagta ahaa dhammaan macaamiisha ka soo qayb gasha carwada ay ka heli karaan adeegyada bangigu ku leeyahay magaalada Burco oo lagu furi doono free. Waxaa garab socota Mastercardka Dahabshiil Bank oo markii hore qiimihiisu ahaa $10 in laga dhigay 50% free, oo macnaheedu tahay $5 buu qof kastaba Mastercardkiisii isla maanta hadduu Dalbado uu ku helayaa.
Kaga qayb galay Dahabshiil Group ahaan, khaasatan Dahabshiil adeegyada Dahab Plus iyo Dahab Pay oo kuu sahlaya inaad biilkaaga si fiican, si deg dega u bixisid, islamarkaasina aad helaysid rasiidhadii aad lacagaha ku bixisay. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doonto bulshaweynta reer Burco.
Haddaanu nahay Dahabshiil Group oon aad uga qayb qaadanay carwada, gaar ahaan oo ka hadlaya magaca Migra Dahab, qayb weyn baan ka qaadanay carwada, annaga oo maalgelinteeda iyo ka qayb qaadanay. Haddaanu nahay Dahabshiil Group, waxaanu bulshada reer Burco iyo Somaliland ba u soo bandhignay adeegyadan qabanno Dahabshiil Group, hadday noqoto adeegyadii maalgelinta ganacsada yar, hadday noqoto adeegyadii ganacsada waaweyn, hadday noqoto ATM-yadii, kaadhkii oo maxay aan ka dhignay 50% aan ka dhignay.
Waanu ku faraxsannahay inaannu kaga soo qayb galno carwadii sagaalaad ee Somaliland magaalada Burco, annagoo ah shirkadda keliya ee ka ganacsata gawaadhida ee maanta goobjoogga ka ah carwadan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida bulshada Burcona inoo soo dhoweeyeen, bulshada Somaliland guud ahaana ay noo soo dhoweeyeen. Halkan waxaanu ku haynaa gawaadhidii cusbayd ee hore nooga badateen ee aadka u qiimaha badnaa. Waxaan kaloo soo kordhinay noocyo cusub oo imika uun 2021ka imaaday, oo ay ka mid yihiin nooca loo yaqaano Venuga iyo nooc loo yaqaano Palisade. Labadaasba hadda waa idin diyaar oo dekedda ayay taagan yihiin, waana 2021. Waxay wataan adeegoodii ama servicekoodii oo hal sana ah oo bilaasha. Waxaananu dadkii carwada ka iibsada ama carwada ka booking garaysta aanu u samaynaynaa qiimo dhimis dhan 5%. Waxaa kaloo annagoo ka duulayna codsiga nooga yimi macaamiishayada iyo customerkayaga ee ah in gawaadhi kuwan ka yar ladiifan, tay ahaana ku dhow ama la midaba aanu soo kordhino, aanu keennay iminka 2021 gawaadhi used ah oo modelkoodu yahay 2017, 2018, gawaadhidaasoo aad qiimo jaban ku heli doontaan oo iyaguna iminka idinku diyaara xarumaha Dahabshiil Motors ee magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a macaamiishii sida wanaagsan ay ugu adeegeen shirkadda Dahabshiil Group ayaa ka mahadnaqay adeeg hufnida shirkaddan.
Waxaana customerka Dahabshiil Group iyo Somtelba maanta waxaan halkan uga faa'iidaystay in aan ka faa'iidaysto qiimo dhimista ay shirkadda Somtel ay noo samaysay, anigoo kaga faa'iidaystay 4G iyo kaadhadhkii hore Somtel. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanay inaan maanta halkan uga faa'iidaysto inaanu furanno akoonka Dahabshiil Group oo aanu Dahabshiil Bank inaan furanno maanta. Waxaan leeyahay macaamiisha gobolka Togdheer, shirkadda Somtel oo idii keentay 4G casriya oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, inaad kaga faa'iidaystaan jaaniska carwada 7da maalmood soconaysa.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Burco.